Waxaa maanta sharaf ii ah inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago odayaal qabaan ah. Qabaanka waxaa la idhahdaa waa addoonka amba slave, qabaan alcabd. Odayaal qabaan ah oo laga keenay Saylac iyo Boorama oo Hargeysa lagu hayay oo cuqaal lagu sheegayo la guddi weey in hoteelkii laga saaray saaka, oo cuqaashii Habar Jeclo iyo wasiirkoodii arrimaha guduhu ay dibadda uga saareen oo iska taga, laydinma baahne, waxani waa family dispute, idinka laydinkama baahna halka. Markaasay shir jaraa'id qabteen. Waa addoontii. Waxay leeyihiin Somaliland waa jecella. Kow, jabhad baa ku kacdo buurta Gacan Libaaxa gashay, Laascaanood Dhulbahantaa ka dagaalamaya, Daarood baa dagaal ku haya. Waxaan rabnaa inaan qayb ka noqono oon talada Somaliland inay naga burburto dooni mayne, hawshaa inaan gallaan rabnay. Bay shir jaraa'id ku qabanayaan. Waxaa laleeyahay iska taga, iska taga baa laleeyahay. Tagitaankii xataa ma ogola. Waa la bahdilay, bilmacnaa kelima waa la bahdilay oo la muquuriyo. Iska taga, laydinma baahne, waxani waa family dispute, waa arrin Isaaq ka dhaxaysa. Idinkana marka horeba cid waxba idinma weydiinaya, idinkunbaa soo idinkaa iska yimid baa la yidhaha taga. Sidaasay sheegeen, iyagii baa saas sheegay. Waa meel ka dhac. Iyaga ma ahine dadkii kale ay matalayeen bay sharaf dhac ay sheeganayeen inay matalaan bay u soo jiideen ceeb. Ceeb bay noo soo jiideen. Annagu Ciise haddaan nahay iyo Samaroonba kuma faraxsanaan malayn iyaga laftoodu inay waxaasoo kale ku dhacaan. Dad le waxaan matalaynaa Samaroon ama gobolka Awdal, annaguna saasoo kale ma ogoli. Waa meel ka dhac. Bal hadda calal cumuum wax kastaba ha dhacaan, haddii laydin yidhi iska taga oo Habar Jecla tiri hoteelkiina ka baxa, iskana taga, laydinma baahnee, miyaad ku tidhaahdaan ninkii sarkaalkaa Cadde lagu dilay ee ninkii Samaroone la dilay nin Habar Jecla dishay, ama magtiisiina siiya ama ninkii noo dilay, intaa maad odhan kari weyde? Mubahdiliin baa tihiin, dad bahdiliin baa tihiin. Mar kasta waa laydin isticmaalaa, waanad soo noqotaan, kama weynaataan, kama qaangaadhaan bahdilaadda Isaaqa, kama qaangaadhaan. Inaad addoon u ahaataan baad rabtaan oo addoonha tools baa tihiin la isticmaalayo. Reerka qura ee lacag laga qaado amba la cashuuro waa idinka. Looyacaddo waa laydinku cashuuraa. Somaliland 10 meeloodoo kaloo laga soo galaa jira, meel dadka la cashuuraa ma jirto oon idinka ahayn. Ma odhan kartaan maxaa lanoo cashuuraya, laakiin waxaad odhan kartaan nagu sii kordhiya. Waayo dee waa saas behavior, yani dhaqankiina iska sidaasaba, dadkaa bahdilan baa tihin. Laakiin waxaan ku faraxsannahay in laydin bahdilay oo laydin sheegay maanta inaynad waxba ahayn oo Somaliland wax la yidhaha ayna jirin oo reer iska leeyahay oo idan idinku tale ku lahayn oo cid wax idinka weydiinaysaana ayna jirin. Somalilandna reer la samaystay, reer dhistay, dowladda uu dadka reer samaysteen, idinkuna aad tihiin categoryga saddexaad amba ka labaadaad tihiin, second class citizens inaad tihiin baa laydin sheegay maanta. Waa inaad sidaa ku biyo cabtaan ood niyadda u dhaadhicisaan inaydan Somaliland waxba ku ahayn. Waana sii calacalaysana Somaliland baan jecel lahayo, jabhad baa ku kacday iyo waxaasaad ka sheekeynaysaa. Ayaa ku weydiiyay adiga waxaas? War iska taga oo isqariya, ummadda isqariya, ciidamadaha iska dhiga. Waxa nagaga sii daran annagu Ciise ahaan dhibaatada aan leenahay waxa weeye, waxaa jiraysa magaalada Jabuuti islaan la yidhaha Buturi. Buturi meeshii wax lagu karinaya joogta, xafladahoo dhan bay joogtaa. Buturi baa la yidhahdaa. Xafladda hadday Cafar leedahay iyo Soomaali hadday leedahay, Carab hadday leedahay, Suudaan hadday leedahay, cid kastoo xaflad leh Buturi baa joogto cuntada karinaysa. Annaga oday garhcasoo garh weyn baa halkan iska jooga Hargeysa iyo afar kale uu samaystay ninkan wasiirka gaashaandhigii uu samaystay oo cuqaal uu ka u qoray oo nagu bahdilay magacayagii ayaa joogo. Meel bay iska fadhiyaan, waa loo yeedhaa. Meeshay shir leeyihiin baa laga qadan jirta, waa loo yeedhaa. Waa Buturi, way iska dhex fadhiyaan. Kaas baa annagana noogu dhex jira. Dhibaatadu ma yara, bahdilaadu waa aniga arkaa waxa nagu dhacay reerkayagii iyo reerkii Samaroon ood wadaagga ahayn, weliba ood wadaagga aadu nahay, abtina isku nahay, waxaasaa nagu dhacay. Waxaa kaloon raba inaan kelmad kale ku daro. Laba nin oo mamaasanoo wasiir ah, midna Jabuuti ka yahay, midna Somaliland ka yahay, ayaa Saylac waxay ku qaabileen islaan la yidhaha Adna Aadanoo. Waxay yidhaahdeen masaajidkii qablateynka oo la dhisaya dhagax dhigaysa. War yaa Ilaahay yaqaana arrinkaas muuna mamnuucayn? Miyaa la ogol yahay inay dumarku masaajid dhagax dhigaan? Halkee laga ogol yahay? Diinteennu may ogoshahay? Maya. Waxyaalo fara badan bayna Adna Jabuuti iman karin. Horta Adna, waxaan u jeedaa Saylac u iman karin.
Saylac waa annagay muqadas noo tahay, oo dhulkay Ciisa, Jerusalem bay noo tahay. Ma ogolin inay Adna timaado, waayo sababo badan darteed. Annagu Soomaali baan jecelahay, Adnana Soomaali bay necabtahay. Habeen iyo meel kasta oo ay tagto dunida waxay ka sheegtaa Soomaali inay tahay pirate, inay tahay Shabaab, inay tahay musuq maasuq, inay tahay qabyaalad, inay tahay dal saaqiday ayay ka sheegtaa meel kasta. Innagana Soomaali baan nahay oo waan jecelahay, calankaas Soomaaliyeed baan jecelahay, iyaduna calanka Soomaaliyeed bay ugu necabta. Adna waxay neceb tahay reerka la yidhaahdo Daarood iyay neceb tahay. Innagana Daarood, Faadumo Ceeleeye Saylac bay ka soo jeedaa, oo Daaroodka artiga reerka la yidhaa dhashay, Axmed iyo Maxamed iyo Maxamuud dhashay, Saylac bay ka soo jeedaa. Waa ina Ceeleeye, aabbaheedna Ceeleeyuu ku aasan yahay. Waa Faadumo Ceeleeyaa dhashay Daarood. Waan la dhalanoo walaalkayo weeyaan, family baan nahay annagu Daarood. Adigoo Daarood nacab inaad Saylac noogu timaadaa waa gaf. Ta saddexaad, diinta ka hadashay iyadoo interview laga qaadayaan dhegaystay Adna, anigu aan dhegaystay. Waxay tidhi: "Anigu diinuhu waa iskugu kay mid, annagana diintu isku kaya mid maaha. Addiinu cinda Allahi alislaam." Taa Islaamka un baan haysanaa annagu, kuwa kale ma haysano Saylac. Ta kale, annaga waxay iyadu tiri weliba haddana: "Anigu walaalkay oo la qabo baan guri kula noolaa." Laakiin annaga laba nin oo Ciise ah waxay maqleen in Cadan rag isku fuulay, nin nin kale u fuulay, miduu isdilay raggii, midna naxdintiiba wadnuhu istaagay. Markaas sidaa darteed Adna inay noo timaadaba waa mamnuuc bataatan, waa mamnuucba inay Saylac timaado oo cagaha soo gelisaaba dembiya. Wixii keenayna waa dembiilayaal. Reerkaasi waa reerka Ciisaha baabiiyey. Mamaasanku kan Jabuuti ka yimid iyo kan Hargeysa ka tegayba waa mamaasan. Waa reerkan anigu ah, waa reerka u shaqeeya Habar Awal weeyaan ee Ciise baabiiyey. Habar Awal layagaa u shaqeeya oo naasnuujiya. Jabuuti ka kaariyoona sita markuu soo galo madax buu noqdaa. Markay soo galaan kaariyoonay ka bilaabaan, bacadlo wax la yidhaahdo kaariyoonay ku qaadaan. Dumarka dharku waxay iibsadaan dumarku, xamuuradda iyo keeshaliga iyo kalsoonka iyo maxayga iyo waxa dumarka ayay ku iibiyaan suuq Daqsile meel la yidhaahdo. Halkaasay kasii dalacaan oo de madax ka noqdaan, tujaar ka noqdaan. Waa la maal, waa la naas nuujiya. Reerkana dee naas nuujiya, reerkan anuu ka dhashay oo addoon u ah reerkaas. Halkaasaan ku arkay Adna oo isla soo sawirtay nin la yidhaha Axmed Tarees oo ninkii alaabta keenaya Hargeysa, hubkii Laascaanood lagula dagaalamay ninkii keenaya. Dhaqaalaha Jabuuti oo dhan Hargeysa la geeya. 10 sano ninku markuu shaqeeyo pension buu galay, Hargeysa ayuu ku qaataa lacagtoo baan baa looga furay. Iskuulaha la furay Faransiiska lagu barto Hargeysa, oo ninku markuu Hargeysa ka yimaado uu Jabuuti yimaado, meelaha u qoran oo shaqada la geynayaaba jirtaba. Nin baaba contract ku haysta xaddi la yidhaahdo boorka Jabuuti haysta ayaa loo geynayaa, oo qaarna diyaaradaha meesha Air Jabuuti geynaya, qaarna boorku geynaya, qaarna baananka lacag laga siinaya, oo waa la maalgelin baa lagu samaynaya, investment baa loo samaynaya. Guryana waa la siinaya, repatriation guryaha baa la dhisaa iminka markay yimaadaa la siiyaa. Islaan reer Hargeysa, reer Gabileya ayaaba ka mas-uula. Saasay dhaqaalihii dalkana ku helayaan oo ku hantiyeen. Baankii Dahabshiile ugu weynaa guarantee Jabuuti ka noqotay, trillions of dollar bay guarantee uga noqotay baanka uga dhistay Jabuuti. Waa lacagtii Jabuuti wuxuu guarantee ku yahay. Nin kastoo soo galaaba tujaar buu noqonayaa Jabuuti yimaadaa iyaga. Ibraahim Dheere Jabuuti ka taajiray, Jabuuti waxay kama dhisan, Hargeysu lacagtiisu la wareegay. Inaa uu Siciid ninkii keebalka intaa leeg la siiyey waa reer Gabiley wey. Lacagta Jabuuti bixisa dee baanka Jabuutiba iyo guarantee ka baankana iyaga haysta. Ina Geela Arab waa sidaasoo kale, waa reer Hargeysa. Waa kale kookaha iyo faantada iyo biyaha iyo caanaha iyo lacagtii waa lacagtii Jabuuti. Ka warrama, waxaasoo miidhan baa ka jira. Ina Caydidna la yidhaha isaga waad ogtiin, waa ninkana haysta maxaa meeshii Hargeysa tiyaatarka la Hargeysa la odhan jiray, ninkan la wareegay waxaasoo dhanba waa iyaga. Bal Hargeysa ka soo hela nin dukaan kule Ciisa, dukaan kule, maqaayad kule, maba dhici kartaba. Parliamentary baynay ku lahayn iyagoo dalka degan, baarlamanka qofku ma leh. Naag waalan baana ku dhex noolaanayn, one day kuma noolaan karto naag waalan oo Ciise Hargeysa kuma noolaan karto. Iyagana waa ninka arkay. Waxaa de waxaa fududanaya waa reer kalenu ka dhasho weeyaan, reer masiiba ah oo Ciisaha Ilaahay ku salliday, tasliid Ilaahay uu soo diray weeyaan.
Oo tasliid oo reerka u shaqeeyo wey. Dhibaatadaasaa Ciise inay haysato, annagaa dhib ku ah, annagii ka dhalanay baa Ciisena dhibaato ku hayna oo dhib ku ah. Aad baan idin salaamaya.